Shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la qaatay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo intii uu socday ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankaasi.
Saaka waxaanu annagoo guddida doorashada aanu u nimid kulan noocaada ah oo ah xog waraysi iyo wadatashi aanu ugu nimid mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Kulankii iyo xog waraysigii alxamdulillah si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah wada shaqayntaa naga dhexaysa in ay halkaa ka sii socoto. Wixii warar ah iyo wixii muxuu ahaa tusaale ah iyo wixii wada shaqaynana sideedii horeaanu ugu wadnay. Guddida doorashadu iyada ayaa u leh go'aanka aanu ku soo saarayna jadwalka doorashada, waanaan soo saaraynaa. Warqadda maxkamaddana waa soo dhaweynaynaa. Markii horena shaqo naga dhexaysay maxkamadda oo caadiya ayay ahayd. Intaas waraaqaanu isku qornaa, waxbaanu ka codsannaa, waxbaanu ka dalabnaa. Dalabka iyaga mar walba way soo ajiibtaa guddida doorashadu, way soo saaraysaa. La tashiga annaga xaq u leh, waanan samaynaynaa la tashiga daneeyaashoo dhan baanu la tashanaynaa, xisbiyadaanu la tashanaynaa, ururadaanu la tashanaynaa, civil society-ga ama arrimaha bulshadaanu la tashanaynaa. Go'aankana waa soo saarayna, u diyaar garooba haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaa runtii sharaf noo ah saaka inayna soo booqdeen xubnihii guddiga doorashooyinka qaranka. Kulanku wuxuu daaranaa kulan shaqo xog waraysi ah oo ku saabsan shaqadii kaadh qaybinta, cabashooyinkii ka jiray, imise kaadh baa gobollada sida loo kala qaatay, shaqada ay qabteen, shaqooyinka u yaalla. Si fiican baanu isu xog waraysanay, wixii talooyin iyo tilmaamaana waanu gudbinay. Saa ka warqabtaana qaranku wuxuu eegayaa inuu doorasho diyaar u noqdo, doorasho la galo. Dalku doorasho u baahan yahay, doorashada cid gaari ma lehe, qarankaa le. Mas-uuliyadduna waxay saaranta guddiga doorashooyinka qaranka. Annaguna ka golo wakiil ahaan waxaanu ku boorinay inay waajibaadka dastuurigaa gutaan, shaqadooda qabsadaan, waxay nooga bahdaan oo la garab taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jawi fiican iyo safgarasho iyo wada shaqayn baanu isugu nimi. Wixii talooyin aanu odhan karaynayna waanu isnidhi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.